Haye.
Dabeedna maxaan ku dhahday hooyadii iska suuq joog ah, iyadoo maxaan ku dhahday hooyadii ay silic kusoo korisay.
Ilaahay hooyo kasta ha u naxariisto. Ku soco.
Dabeed markaan maxaan ku dhahdaye dugsi sare ka baxay ayaan maxaan ku dhahdaye annagoo nolol fiican iskaga jirno oo hooyada ii shaqayso ayaa waxaa dhacday inaan jaamacaddii galo.
Maasha Allah.
Jaamacaddii baan bilaabay, 4 sano dhiganayay. 4 sano ka bacdi jaamacaddii baan ka qalin jebiyey. Cabdiqaadirow, alxamdulilah, waan shaqo tegey.
Haye.
Dee nin waxaan ahay silic lagu soo koriyo, maxaan ku dhahdaye noloshu hadda un intuu maxaan ku dhahdaye jaamacaddii ka qalin jebiyey dee sugaya mustaqbal fiican.
Haye.
Waxaa dhacday, Maxamedow, may maqashaan?
Aha.
Dabeed waxaa dhacday, Maxamedow, inaan shaqeeyey, inaan hay'ad u shaqo tegey.
Haye.
Hay'addii baan u shaqo tegey, maxaan ku dhahdaye hay'addii baan muddo ka shaqaynayay.
Haye.
Muddo saan hay'addii uga shaqaynayay, maxaan ku dhahdaye hay'addii kolba waa la idalacsiiyaa.
Maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga. Dee wiil baa idinka sheekeynaya xaaladii soo jeexjeexay. Wiilkii waxaa laga yaabaa inuu ooyayo. Raggu iyo dumarku isku mid maaha. Raggu markay ooyayaan ma hadlaan. Samuurada maasha Allah ka dhiga. Ku soco.
Aad iyo Dabeed waxaa dhacday hay'addii, Maxamedow, Cabdiqaadirow, waan khalkhalay lay dalacsiiyo.
Haye.
Aad baa lay dalacsiiyey. Kabacdi waxaa dhacday in dee markii dambe aan hay'addii qeyb ka mid ah aan qabsaday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan hooyaday maxaan ku dhahdaye aan guri u dhiso.
Allahu akbar. Haye.
Hooyaday baan guri u dhisay, suuqii baan ka fadhiisiiyey. Maxaan ku dhahday nin hooyadii keligii haysata umadiyaan ahay.
Haye.
Marka hooyaday waxaa kaloo la jooga gabdha dee habaryare ay dhaleen oo dee waa maadaama keligay aan madi ahay, iyagaa la joogo u adeega.
Maasha Allah. Haye.
Maxaan ku dhahday adu guri aad u qurux badan baan u dhisay hooyaday. Hooyaday way ii ducaysaa mar walba. Kadib waxaa dhacday in maxaan ku dhahdayey aan hooyo xajka geeyo.
Maasha Allah tabaaraka. War maasha Allah dhaha. Haye.
Hooyaan xajkii geeyey, maxaan ku dhahdaye way soo xajiday, gurigeedii baan ku soo celiyey. Hooyo way ii ducaysaa mar walba.
Haye.
Wiilka keliya iga haysataana adduunkaba.
Waa gartay.
Maxaan ku dhahdaye nolol adag ay kusoo korisay baan ahay.
Haye.
Anna nin maxaan ku dhahdaye hawshii iyo dhibkii iyo rafaadku soo maray u muuqdaan baan anoo yar baan ku aamin jiray oo oran jiray hooyo guri noocaasaan ku dhisayaa, xajkaan ku geynayaa, fadhigaa lagugu shaqeynaya hooyo haddaan nafta waayin.
Haye. Talo maxaa ku dhici doona? Waa wareey. Sheekadu macaana. Haye.
Dabeed Cabdiqaadirow, hamigeygii waa anigaa dee yaraantii aan ku aamin jiran hooyadii ku odhan jiray ayaan anoo maalin kaftamayna ayaan ku uhi hooyo ma xasuusataa berigaan saa kugu dhihi jiray?
Haye.
Wallaahi haa bay igu odhan jirta hooyo, ilaa waa ducadaydii, keligaa baan ku dhalay. Waxaan ku waxaan tacabiya maxaan ku dhahdaa lahaaba adiga xoogaygiiba adigaa qaba.
Sorry walaal, ha ooyin. Nafis neef qaado, ku soco. Waxa ku soo maray.
Cabdiqaadirow, malay maqlaa?
Ah.
Dabeed waxaa dhacday inaan hooyo markaan xajkii ka soo celiyey aan damcay anna inaan guri dhisto.
Haye.
Cabdiqaadirow, hay-addii meel fiican baan joogaa. Hooyo anigii guri u dhisay, hablaha habaryarahay dhaleen anigii guriga keenay oo wehel u yihiin. Hooyo
Yaa.
Halay maqlaa?
Haa.
Hooyo anigii xajka geeyey. Dabeed waxaan go'aan ku gaadhay inaan, maxaan ku dhahdaayey, aan guri dhisto.
Haya.
Dabeed boos baan iibsaday magaalada ka mid ah. Booskii baan, maxaan ku dhahdaa, ayaan guri ka bilaabay.
Haya.
Gurigii markaan bilaabay, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday inaan gurigii aan injineer qabsaday. Gurigii baan bilaabay.
Talow ninkii miyaa la dhacayaa dee? Sheekada calool xanuun badana saaxiib, bal ka gaargaarsii, calool xanuun baa igu dusheeyey. Miyaa lagu dhici rabaa waaye? Bal ku soco.
Injineer baa gurigii iga qandaraastay. Cabdiqaadirow, gurigii baan bilaabay. Gurigii markaan bilaabay waxaa dhacday, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, inaan aan gurigii, dee nin guri dhisanaya waad garanaysaa, galabkii markaan shaqada kasoo rawaxo iyo aroortii markaan shaqada tegayo ayaan guriga imaadaa. Marka hay-adda gaadhi baa laysiiyey, gaadhi cad baan wataa. Gaadhi cad baan wataa.
Haya.
Waxaa dhacday
Walaalo, ilinta ha isku celin, haddaa ooyeyso ilinta ha isku celin, neefso, laakiin hadalka raaci.
Waxaa dhacday inaan gurigii maalin maalmaha ka mid anoo gurigii sidii caadada ahaydba gurigii dee kormeerayo, ileen gurigii lay dhisay subaxii waa inaan imaadaa oon eegaa hadda shaqadu qaabkii u socoto. Waxaa dhacday inaan gurigii anoo sidii caadada ahayd ba eegaya, waxaa markaa isoo hormartay gabar dee aan imika waxaan ku qiyaaso amba aan ku tilmaamo aan garan karin, xural cayn.
Acuudu billah. Haya.
Oo qurux badan baa gabadhii baa isoo martay. Gabadhii aad bay u yarayd, gabadh yaroo soo korisay oo aad u qurux badan.
Haya.
Dabeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii waan ka helay.
Haya.
Dabeed waan qooraansaday. Guri aan gurigeyga waxba ka fogeyn ayay gashay gabadhii.
Haya.
Dabeed waan iska tegay maalinkii sidii caadadahaydba, guriga hooyaday baan tegay. Maalinkii labaad baan, maxaan ku dhahday, aroor hore aan gurigii soo hor istaagay si aan gabadhii aan shalay arkay aan mar labaad u arko.
Haya. Haya.
Dabeed gabadhii gurigii bay kasoo baxday sidii caadadeeda aroortii, iyadoo iskuul u socoto, dharkii dareeska xidhan oo aad u qurux badan. Marka waxaan kasii xasuustaa xijaab cad iyo waxay xidhneyd goono, maxaan ku dhahday, aad bayna u qurux badneyd maalinkaa. Dabeed gabadhii baan aad uga helay. Maalin walba waan imaadaa gurigii. Dee anoon iman jirin ayaan maalin waxaan go'aansaday saacad walba inaan gurigii imaado.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, shaqada markaan kasoo rawaxo, intaa aan shaqada ku maqanahay mooye inta kale gurigii baan taaganahay bal inay gabadhaasi soo baxdo.
Haya.
Dabeed waxaan go'aan ku gaadhay gabadha anoon la hadal oo la sheekaysan, guriga markaan dhammeeyo inaan doontoon xaafadoodii tago.
Yaa.
Waxaa go'aan ku gaadhay, Cabdiqaadirow,
Hee.
gabadhii anoon, maxaan ku dhahdaye, aanan wada hadal, magaceeda aqoon, inaan Gurigaa markaan dhameeyo aan reerkoodii iyo xaafadoodiina dee waan arkayo, waxba ima jiraan.
Haya.
Meeshaan guriga ka dhisay deris baan nahay.
Haya.
Dabeed waxaan go'aan ku gaadhay gabadhii anoon la sheekaysan amba aan isbaran oon isdhex gelin inaan gabadhaa gurigaa markaan dhameeyo inaan aabaheed u tagon ku dhahdo inantaaday sii.
Acuudu billah, adoon laba hadlin ba oo magaceeda xitaa aqoon.
Anoon laba hadlinba.
Haya.
Dabeed gurigii baan dhameeyey maalin walba guriga markaan
Armaa marka u tagtay ayadii uu ku siiyo, ayadii arma ku siiya marka adigu waa gartay.
Dabeed waxaa dhacday gurigii baan dhameeyey, guri weyn oo qurux badan oo maasha Allah baan dhistay. Dabeed waxaan damcay, waxaan go'aansaday dee adeeraday baan kaxaystay.
Haya.
Dabeed odaygii aabaheed baan u tagnay. Dee waxaan ku yidhi inantaadii baan doonayaa noocaas iyo noocaas.
Haya.
Aabaheed ma inanteeda yar buu igu yidhi ee heblaayo maalinkaasa magaceedii igu horreysay.
Haya, magaceeda maantaasa kugu horeysay inaad guursatana waad rabtaa.
Marka hadday adkaanaysaa sheekadu, hablo badan baa dhalee, tee weeye buu igu yidhi.
Haya.
Gabadha noocaas iyo noocaasaan ku yidhi. Kadib dee wuxuu igu yidhi gabadha maan istaqaanaano? Ma isma naqaano. Waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahdaa iyagoo aabaheed igu yidhaahdo dee inanta haddii is aqoon inaan iyadii la hadlo oon hooyadeed la hadlo, dee aan soo tashanay noqonaysaa. Anuu hadda keligay go'aan ma gaari karo.
Haya.
Kadib muddaan qabsanay, waan iska tegnay, waqti baan qabsanay aan isku soo noqono, waan iska tegnay. Kadib odaygii dee marka hore waan isku sheego, waxaan idhi xaaji kaashkanaan ahay noocaan ee gurigan iskale.
Haya.
Ninkaa balaayadu ka dhacday noocaasi noocaasaan ahay baan idhi. Baan ku yidhi odaygiyo. Dabeed waxaa dhacday inuu dee maxaan ku dhahdaa suuqa galo oo anigii raadiyay dee historygayga.
Haya.
Kadib wuxuu soo ogaaday inaan sidaa ahay, inaan noocaan ahay, hooyaday halkaa keligay dhashay, guriga ay degan tahay, anna gurigaan dhisan aan deganahay, gurigaan aanu dhistay, hay'addaa u shaqeeyo, nin dee iska ladanaan ahay. Dabeed odaygii un guri baa galee inantiiba muu sheegine.
Burco, thank you for subscribe. Waa gartay. Haya.
Inantiiba muu sheegine, waan isku soo noqonay. Inantii wuxuu ku yidhi
Hadalka laakiin sida raaraaci, sheekadu way macaantay. Hadalka saaxib sida raaraaci, korna u hadal.
Waaye malay maqlaa?
Haya, ku soco, waa lagu maqlaa, laakiin korna u hadal, raaraaci.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu gabadhii dee odaygii ku yidhahdo inan baan ku siiyey, ayadii ooyado ay diido, kadib lagu yidhahdo duca iyo abeer mid dooro.
Haya, inta ku diiday.
Haa, inaan aqoon dee seen u guursadaa bay tiri.
Ka warrama Ilaahay ku yidhahdo dulmiga intaa leeg. Gabadh nin aanan rabin lagu qasbay, ka warrama lacag darteed. Oo hadday ku diiday maskaga tagtid.
Kadib duca iyo habaar mid dooraa lagu yidhi inantii.
Haya.
Aduu waa la qasbay inantii, sidiiba haye ku tiri. Ninku waa noocan oo ninkaa lacag talo ba lagu yidhi. Waa jaanis ina dhaafin.
Adna ogtahay in lagu qasbayo.
Anna waan ogahay in lagu qasbay dee miya nin meel u cadday meel ka madow.
Haya.
Kadib aabaheed baan ku soo noqday, lacag badan baan xaafadii keenay, odayaashii baan fangareeyey, maxaan ku dhahday inantii waa laysiiyey, sidii baa laygu meheriyey.
Haya.
Kadib markii lay meheriyey inantii waxaa dhacday inaan maxaan ku dhahdaye toddoba bax aan kaxeeyey, aan geeyey magaalada Nairobi aan geeyey. Kadib aan soo toddoba baxnay. Inantii intaa waxba kama dareemo, sidii qof caadi un bay la dhaqmaysaa.
Haya.
Waxba dee qof i diiday waxba kama dareemin. Qofku markuu ku diidan yahay dee ama uu niyad ku hayn waad arkaysaa. Waxba wallahi gabadhaa kama dareemin, si caadi aan ila joogtay.
Haya.
Kadib waanu soo noqonnay gurigiiba, gurigoodii baan keenay.
Haya.
Waxaan ku yidhi habeen walba waan kaxeeyaa, suuqan geeyaa, waan soo cashaysiiyaa, dhar baan u iibiyaa, lacag baan siiyaa, wax walba oo maxaan ku dhahay aan awoodo markaa.
Haye.
Indho kaleba ma lihi.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan gabadhii aanu aroos u dhigo weyn oon hoteelada magaalada ka mid ah anigu u qabto.
Haye.
Kabacdii hoteelada ka mid ah magaalada u qabtay, maxaan ku dhahday, gabadhii aroos kala kacsan baanu dhiganay. Gurigaygii aan dhistay baanu googolay si qurux badan, weliba iyada dooqeeda. Kadib gurigii baan soo degay, noloshu meel fiican bay noo maraysaa.
Haye, maxaa soo socda waayaa daba calool xanuun baad nagu dishay, ku soco.
Kadib waxaa dhacday hay'ad baan u shaqeeya anugu. Markaan muddo dee 2 bilooda gurigii joogay ayaa waxaa dhacday in laygu yidhaahdo hay'addii waa lagu bedelay meel kale.
Koolka ma kaa qabataa markaad wacdi?
Haa, koolka si wanaagsan baan iga qabataa.
Si edeb daran mise si edeb leh?
Si edeb leh iga qabataa.
Maasha Allah. Haye.
Kadib waxaa dhacday shaqadii meel kale hay'addii lee bedelay. Hay'addii markaan meel kale lee bedelay ayaa waxaa dhacday markaan 2 bilood maqnaado fasax yar baa laysoo siiyaa, 7 days.
Markaa telefoonada aad ka garaacaysa waa niiclayaasha yarraa baad sidataa markaa xilligaas socday?
Haa.
Waashmaan ilaa waashmaan.
Cabdiqaadir oo
Ku soco niclow.
Hawshaydu dee waa kaas, niclaan iska hay nin daahaana ka weyn xoogaa ayaan ahay, gabadh waga yartay.
Haye. Waa gartaa, inaa ilaa waashmaan. Haye.
Kadib waxaa dhacday anuu ninkaygan shaqadan iska tagaa, labadii biloodba mar baan imaadaa. Maalinkaan imanayo waxaan ku yidhi suuqan soo maraa, hadiyado dahabka waxaan waxyaabahan keenayo dee guriga ilaahay baa yaab ku keenaya, waan imaadaa guriga.
Haye.
Kadib intaana iman ka horna kool baan iska soo horreysiiyaa.
Haye.
Kool baan iska soo horreysiiyaa, waan imaadaa gurigii. Cabdiqaadir oo guriga markaan imaado sida laysoo dhaweynaya waad yaabaysaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday sidii saa waayid baan muddo 4 bilood ku dhow markay hawshu saa u socotay
Haye.
ayaa waxaa dhacday in magaaladaydii magaala aan ahayn fielding loogu diro, Cabdiqaadirow.
Haye.
Kadib magaaladana kusii hakanaysa hadday ismaan lahayn magaalada reerkaygu deganaayo toos baan u dhaafaynay.
Haye.
Malay maqla, Cabdiqaadirow?
Ha ha, waa lagu maqlaa si fiican, waa lagu maqlaa, ku soco. Sheekadu hadday adkaanaysaa ma maanaya, ku soco.
Aduu sidii caadada ahaydba hoteelkiiba maxaan ku rahdaay magaaladeydii baan imidnay, waan ka qadaynay. Markaan ka qadaynay, maxaan ku rahdayay, ayuu roob daayay.
Haye.
Roob markuu daayay ayaa dee nimankii aan wada soconay ee fildiga wada baxnay ayaa waxaa dhacday in dee roob markuu qaadi waaye ay yidhahdeen dee maantaan iska baaqano halkan.
Haye. Magaaladiinni yaad joogtaan markaa?
Magaaladeydii marka hadda anugu hudheel degi maayo, guri baan leeyahay, ila nin guri le baan ahay. Sidii caadadayba waxaan damcay inaan gurigayga tago.
Haye.
Maxaan ku dhahdaye sidii caadada ahaydba, Cabdiqaadirow, suuqaygii baan tegey, adeegaygii baan soo adeegtay gabadhii. Maxaan ku dhahday maalinkaa weliba hadiyado qalqaaliya qaaliyaan usoo iibiyey.
Haye.
Kadib waxaa dhacday dee si markii hore kool baan iska horreysiin jiray, maalinkaa ma wicin, Ilaahay amarkii.
Telefoonka kama sii wicin ba?
Kama sii wicinayo dee nin gurigiisii aan ahayo maalinkaa iyo inuu Ilaahay wax ka wata garan maaye, ma wicinba.
Adkaatay. Maxaa soo socda marka? Adkaatay. Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan taksi qabsado amba mooto bajaaj waxa loo yaqaano. Gaadhigii waxaan kusoo xareeyey meeshii hudheelka ahayd, maadaamuu roob da'ay, guriga aan deganahayna meel wadadeedu xun tahay baheedoo carrimadu oo dheeraya. Markuu roob da'o gaadhigu ma geli karin.
Haye.
Marka waxaan go'aan ku qaatay inaan gaadhigii hudheelka iska xareeyo maadaama uu roob da'ay.
Haya.
Malay maqla, Cabdiqaadirow?
Ha ha, si fiican, si fiican.
Kadib sidii caadada ahaydba waxaan sameeyey mootobajaaj baan qabsaday. Sidii caadada ahaydba waxaan sameeyey mootobajaaj baan qabsaday. Mootobajaaj baan qabsaday, suuqii baan tegey, adeeg iyo khudaar iyo maxaan ku dhahdaye maalinka saddex baan u iibiyey. Dee nin waxaan ahaa filli baxayo, xoogaa lacagaan soo qaatay beed maalinkaa.
Haya.
Saddex baan u iibiyey, maxaan ku dhahdaye anoo aad u faraxsan ayaan maxaan ku dhahdaye aan dhankii gurigii aaday. Dabeed waxaa dhacday waddadii gurigeyga xaggee ku geeyaa buu igu yidhi, oo horta xagga igee baan ku yidhi. Markaa intaanan fuulin buu igu yidhi xaggeyga xaggaa. Wuu farxay markii maxaan ku dhahdaye ama wiilkii mootobajaaj aan ku yidhi halkaa igee.
Muxuu la farxay? Bismillaahi. Haye.
Wuu farxay, haye buu yidhi. Waan soo raacay, waan soo adeegnay. Ninkaa intaa waa sheekeysanaynaa. Waa nin dhalinyaro ah
Haye, adkaata.
oo aad u qurux badan.
Nin qurux badan.
Nin aad u qurux badan buu ahaa.
Oo maxaa quruxdiisa ku tusay? Aduu nin baa waday. Waa waray, adkaata.
Maya, yacni dee anu nin madow baan ahay, anu nin madow baan ahay.
Haye, waa gartay.
Isna waa nin cas oo gadh leh, anna nin madow oo bidaar laan ahay.
Waa gartay, adkaata.
Dabeed waxaa dhacday bajaajii baan qabsaday, xag suuqii baan maray, waan adeegtay, waddadii gurigeygii baan qabanay. Waddadii gurigeygaanu qabanay, Cabdiqaadirow. Waddadii gurigeyga markaanu qabanay, taleefon buu inankii qabsaday.
Haye.
Halow, wuxuu yidhahdaa dee hadaladiisa waxaan ka sii xusuustaa, Cabdiqaadirow: "Xabiibi, see tahay? Ma fiican tahay?" Haa. Maxaan ku dhahdaa, waddada gurigaagaana qof keenaya, marka soo bax aanu israacno, qofka markaan geeyana aynu soo wada noqono, maadaama roob daaya gurigaagaan maxaan ku dhahdaa ayaan iska joogaynaa.
Haye.
Dabeed dee anigu nin naagtiisa waxa ku ogmaihiye, wuxuu yidhi: "Walaalo, gabadh baan halkan ka sii qaadanayaa, isla aan is jecel lahay oo marwadeyda. Dee waxaan doonaya inaan soo wada noqono adi markaan geeyo waddada meeshaad aaggaa aad gurigaaga ayay degan tahay, in yarun bay kaa sokaysaa."
Haye, isku filan. Thank you for your subscribe, walaalo, aad baa u mahadsan tahay.
Qiyaastii.
Haye.
Waxaan doonaya inaan gabadha aan sii qaato oon maxaan ku dhahdaye ani iyadu soo wada noqono. Waxba dhib male baan ku yidhi anugu.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay basa ka dhigaysaan. Qosolka waa joojiyey. Waa adkaatay sheekada. Talama gabadhiisa qofkan ula hadlaya.
Kadib
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday maxaan ku dhahdaye uu wacaa: "Xabiibi, halkaas soo maraya, kumee?" Iyadii way soo baxday. Marka waxay xidhan tahay maro yaroo shiiday xidhan tahay, dirac yar iyo wax yaroo adu aad uma asturna.
Haye.
Kadib dee waa nin ay sugaysee, gurigiiba intay soo dhaaftay xoogaa soo socotay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, maxaan ku rahdaye Cabdiqaadirow, in maxaan ku rahdaye aan gabadhii markay saa u soo kala ay u soo socotaan arkay inay iyadii tahay, ayuu culaysi fuulay. Marka waxaan sir malaa dukaankii u socotaa, maan degdegin.
Gabadhaadi waa soo socotaba.
Oo soo socotaan arkay, marka ama meel kale u socotaa baan idhi, maan degdegin. Kadib bajaajiiba ayaa istaagtay gabadhii.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, xagga dambeba lama eegin, xagga hore maxaan ku dhahdaa intay markay saa u istaagtay intay xagga dambe eegin say u ordaysay bay hab ka siisay. Isna hab buu ka sii, way isku dhegeen dhexdeeda.
Yaa. Adna xagga dambe saaran tahay.
Anna xagga dambaan saarana.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Kadib Cabdiqaadir oo waxaa dhacday waan qaadan waayey hawshii dee, arrintii waan qaadan waayey oo lama filaan bay igu noqotay.
Haya.
Kadib waxaa dhacday in xagga hore ay fuusho, xagga dambe may soo eegin. Mar allaalay markuu gurigeyga hormaray ayaan ku yidhi halkaa ii joog.
Iyadana isagii dhabtiisa ku fadhidaa.
Xagga hore ay fadhidaa. Mar allaalay markaan ku yidhi halkaa ii joogo ayay codkaygii garatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Haya.
Kadib codkaygii markay garatay ayay xagga dambe soo eegtay, Allah bay tiri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Haya.
Cabdiqaadir waan degay, fure kalaan haystay guriga, furihii kalaan iskaga furay, waan soo xidhay, jikadaan tegey. Jikadaan tegey, midi baan raaraadiyey, mididii baan soo qaatay.
Yaa.
Midi baan raaraadiyey, Cabdiqaadirow.
Adkaata. Haye.
Mididii baan soo qaatay. Markaan guriga guri weyn buu ahaayoo jikadii waxaa xagga dambe ku yaaleen.
Midida markaa noocee ahayd?
Mididii cuntada lagu karsanayay.
Haya.
Kadib waxaa dhacday mididii baan soo qaatay, gurigu guri weyn buu ahaa. Markaan soo socday buu Ilaahay iimaankii igu soo celiyey oo shaydaanka iska naaray.
Haya.
Kadib shaydaankii baan iska naaray, waxaan is iri dee waxbana ha dilin, waxbana ha ku samayn, Ilaah haddee maanta ku tusay, maxaan ku dhahday, kashifay, alxamdulilah dheh, reerkooda ugu yeedh, warqadeeda si iska fasax.
Haya.
Kadib waxaa dhacday iyadii wiilkii bajaaja markiiba uu cararay.
Haya.
Iyadii mayna cararina, gurigii inta hor fadhiisatay oohin qabsatay.
Yaa.
Gurigii intay hor fadhiisatay bay oohin qabsatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Gurigii bay hor fadhiisatay, Cabdiqaadir oo oohin bay qabsatay. Waan albaabkii waan furay, waan arkay, waan soo xareeyey.
Waa soo xaraysayba.
Waan soo xareeyey.
Inta laabta gashatay.
May, ma gashane, intaan albaabkii furoon halkaa ka istaagaan kuri soo gal.
Haya.
Cabdiqaadirow way soo gashay, gurigeedii bay iska gashay, qol bay hoos iskaga soo xidhay. Cabdiqaadirow qol bay iska gashay, hoostay ka soo xidhatay. Markii hoosta ka soo xidhatay taleefon baan qabsaday.
Haya.
Hooyadeedii aabeed baan wacay.
Haya.
Cabdiqaadirow hooyadeeda aabeed markaan wacay waxaan ku idhi hooyo aabaseetiino waan fiicanayo, hawl baa jirtay inaad gurigaygu timaadaan baan doonaya, waxba umaan sheegin.
Haya. Wallahi waa adagtay wallah. Haya.
Kadib waxaa dhacday in hooyadeedii aabeed ii yimaadaan. Kadib waxaa dhacay hooyadii aabeed markay ii yimaadeen, Cabdiqaadirow, inaan arrintii dee min alif ilaa ya aan uga sheekeeyo say wax u dhaceen.
Waxba maad qarinba.
Waxba maan qarin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gow. Waa gartay.
Kadib arrintii markaan u sheegay hooyadeed horta sarajoogay ka dhacday.
Laakiin aad ceebaysa maahayn. Laa ilaaha ila Allah. Waa ku khaldanay. Ilaahay baan ku dhaaray maan ku khaldanayn. Go'aankaas uu ku saxsan yahay waa oohinta uu ku khaldan yahay waa qosolka. Qofka lama sheego dumarka. Ku soco. Ha.
Cabdiqaadirow cid kale uma sheegin, aanu hooyadeed aabeed ayaan u sheegay, cid kalena kuma ceebeen. Kadib hooyadeed sarajoogay ka dhacday.
Haya.
Aabaheedoo markaa dee waa ninoo waad garanaysaa. Ayaa waxaan ku yidhi, aabo, inantaadii wataa qolkaa isku soo xirtay, warqadeedii wataa, saddex bay iga tahay, meherkeediina haddaan usoo qaadayaa, maxaan ku dhahdaye, gacanta qabso.
Hee.
Maxaan ku dhahdaye, aabaheed wuxuu isku dayey inuu xal, maxaan ku dhahdaye, sameeyo.
Xal uu Kudhaa la joog.
Dee haa, uu damco dee inuu wax xalliyo. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan ku idhaahdo, aabo, horta wax walba waa qadar, laakiin gabar gogol dhaaf samaysay, hadda waan iska furayaa, dee meherbay iguma xidhnaan ku yidhi.
Haye, laakiin dee gogoldhaafkii ma hubno inay samaysay, keliya ta ninka Islow kis yaroo edeb daran bay siisaa. Hee.
Cabdiqaadir ow, dee anuu nin baan hayo, waan dareemi karaa.
Ma weelkii ma weelkii ahayn baa, ma weelkii aan weelkii ahayn baad aragtay marka hore?
Dee waxaan Dee haa.
Digsigii aan digsigii ahayn baad aragtay?
Iyo dee dabac waan shakiyey durba, aniguna dee aad koolka uma diro, nin iska maqan baanahay mar walba. 3dii bilood, labadii bilood baan 3 days ama 4 days la joogaa.
Markaa niclahaga marka ka soo wacdo codkiisi waad maqli weydaaba.
Aad iyo aad.
Hay'adda nicle sitee waa gartaa.
Kadib dee maxaan ku dhahdaye, weelku weelkii inuun ahayn baan arkay, inuu dabac jira baan arkay. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadirow.
Aan dabacsan ku soco balaa kula dabacay Faadimoy, saacad baa lai taagan soo weysiste ka gur mase dabac.
Waxda casan baa sii kula waa ee ku soco.
Weelku weelkii ahayn baan arkay, dabac jiro.
Ku soco walaalo, ku soco. Waay. Ee markiisa ku dhacan.
Aniga laftirkayga culays bay aa weelku inuu weelka ahayn oo dabac jira
Waay.
Wallaahi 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 qofka badan dhuntay wallaahi.
baan arkay.
Mase dabac kasii gur Faadimo.
Waay royal bala ku qaad. Waay, ku soco.
Oo beertu beertayda ahayn dee. Faadumay, may maqlaysaa?
Waay.
Inay beertu beertayda ahayn baan arkay.
In lagaa in lagaaga sii dambeeyey meesha.
Kadib waxaa dhacay Aa, beertaydii aan falan jiray keligay in layla falo waan dareemay.
Haa.
In lalala qoto bad beerta.
Waay.
Kadib waxaa dhacday daabo waxaan ku yidhi inaan anna maxaan ku dhahdaye aan iyada, maxaan ku dhahdaye, aan suuqa ugu maqnaado oon usoo shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaye xitaa magaalo kaloo kulul baa laygu qoray, Faadimoy.
Waay. Oh, so sorry walaal. Waay.
Ma lay maqlaa, Faadimoy?
Sorry walaalo. Nafis, nafis walaal Maxamed, oohintaa isku celin. Waan dareemi karaynaa nin raga oo gurigiisii noloshaa ku arkay xanuunka uu dareemi karay. Markaa ku soco.
Faadimoy, kadib waxaa dhacday dee muddo 6 bilooda beerteydii layla qodanayay. Beerteydii aan anuu shiniyeystay, anuu maxaan ku dhahday sawirka ku daadiyey, aadka aan rabay inaan u qoto.
Waay.
Waxaan arkay, maxaan ku dhahdaa, Faadimoy,
Haa.
dabac jiroo le. Kadib waxaa dhacday, Faadimoy, inaan gabadhii aabaheed aan arrintii ka diiday.
Haye.
Gabadhiisii gacantu qabsaday odaygii.
Waay. Iyadu markaa maxay leedahay wax dooda ma Ma laha oo inaanay iyadu waxaan samayn cudurdaar, iyadu ma iska aamusan tahay?
Wax Wax dooda ma leh, way ooyeysaa uun. Hooyadeed buu xitaa u dirayoo uu ku yidhi or u galo.
Waay.
Hooyadeed bay ka furto guriga hoosta ka xidheenoo hooyadeed waxba ima sheegin bay tiri. Inay u sheegtana Ilaahay baa og. Koley waa hooyo.
Waay. Waay. Aada u weyn.
Kadib adu go'aan waxaan ku gaadhay gabadhii inaan iska furo. Halkii baan ku furay, xaggii bay gacanta ku qabsadeen, meherkeediina waan siiyey. Faadumoy, gabadha aad baan u jeclahay.
Waay. Meherkeedii waa
Gabadha aad baan u jeclahay.
Meherkeedii meherba kuguma lahabee.
Faadumoy, meherkeedii waan siiyey.
Waay.
Faadumoy, meherkeedii waan siiyey. Kadib Faadumoy waxaa dhacday gabadhii, maxaan ku rahday, inay uur yeelato markaan furay kabacdi inuu uur kusoo baxo.
Adkaatayey, fogaatay. Uurka ayaa leh haddaba. Haddaba waxaa la isku haystaa uurka ayaa leh. Maxamed baa leh mise waa ina Master Bajaaj? Yaa Ku soco Maxamed.
Talow. Ma 50 50?
Maxamuud.
Ma 50-50 buu noqonaya? Ilaan waa beer layla lahaaye.
Wallaahi adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Beelasha xidha, qab shaashadana garaaca. Ku soco.
Dabeed waxaa dhacday, Faadumooy, inaan ku idhi anuu ilmaha ma dhaline, anuu nin fasax badan baan ahaaye.
Haa.
Maxaan ku dhahdaye, dee ilmahaas ha dhasho, markuu dhasho DNA-ga la eegaya maadaamuu shaki jiro, annaan dafiray.
Waay waay.
Dee ninkiina kalena dee laguma odhan karo naag la qabay ahayd oo gabadhii, ma garanaysaa?
Waay.
Ninkii kale dee weji ay ugu hagaagoon oo ay ku yidhaahdaan ilmihii adaa dhalay iyo in laysku qaqabsado dee
Ma rabaan oo inay ceeboobaan ma rabaan. Aada oo weyn.
Hawama rabaan. Kadib waxaa laygu qasbay inaa la yidhahdo ilmihii adaa dhalay ee qaado.
Waay.
Dee anna ma dhalin baan idhi, anu ma dhalin walaalayaalka iga jooji baan ku idhi. Ilmihiina idinkaa dhalay.
Waay.
Inankii bajaajla ahaa baa ka dhalay, anuu kama dhalin.
Waay.
Kadib waxaa dhacday in aduu odayaal laysku soo gogol fadhiisto, kadib la yidhahdo bal horta gabadhu ha dhasho.
Waay.
Anna nin wax bartay baan ahaaye, buuggeygii baan la soo kala bogo, waxaan idhi anuu DNA ayaan u baahanahay.
Waay.
Ilmihii ha dhasho, DNA ba la qaadi, DNA-ga markaa la qaato, haddaanan ilmaha aanu yeeshana waa welcome, haddii kalena idinkaa yaqaana meesha la tegeysaan.
Waay.
Laakiin diiniyana adaa le baa laygu yidhi.
Absolutely, waay, meherkaagiba ku dhashay waa ibnu firaash.
Hawl ii taalla maahan idhi oo dee nin waxaan ahay dhismooraal gebigiisuba oo xaaladuu jeexjeexeen.
Waay. Waay.
Kadib waxaa dhacday gabadhii inay dhasho.
Haye.
Waxay dhashay wiil yaroo aad u qurux badan.
Wiil.
Dee haa, maalinkay foolanaysa ayaa la yeedhay. Dee aniga laftirkaygu intay dhalayso waan sugi kari la'ah, waan cabsanayaayo.
Waa yaa wax caayaya Faadimo Hindaleyla ma arko. Qofka wax caayayo ayada jooji walaal, akhlaaq meel.
U joogto. Ku soco.
Walaal waxaa dhacday, Faadmooy, in la igu yidhaahdo dee gabadhii baa foolanaysa.
Waa Haye.
Gabadhii baa foolanaysa. Kadib dee anna nin waxaan doonayaa DNA iyo maxaan ku dhahdaye gabadha, maxaan ku dhahdaye, siidhka xun ee xididka xun inay wadday soo gasho ma doonayo, oo waan ducaystaa maalin walba, nin hooyadii u ducaystay baana.
Waa.
Kadib way dhashay gabadhii. Markay dhashay way umulbaxday.
Waa.
Maxaan ku dhahdaa, markii umulbaxday gurigoodii baa la geeyey, uma tegin.
Waa.
Gurigoodii ayaa la geeyey gabadhii, uma tegin, waa la yeedhaa, waan isdhaga mariyaa. Kadib waxaan go'aan ku gaadhay, Faadmo, inaan magaalada iskaga tago oo oon magaalo kale iska dego.
Waa.
Waan iska tegey. Shaqadii baa dee markaa fasax baan ku jiray, shaqadii baan ku noqday, halkaygii baan iska joogaa, waa laysoo wacaa, ma tago.
Waa.
Dee reerku wadda ay soo gashay imakoo waree ilmihii anaa laygu soo lifaaqaya, ilmahaaga maa u timaadi.
Waa.
Uma baxo. Dee nin waxaan ahay niyad jabsan. Gabadhii horta, Faadimo, aad baan gabadhaa u jeclaa.
Waa.
Kadib waxaa dhacday inuu ilmihii xoogaa gaadhay muddo ilaa 2 sana ah. Intaanu wax aan ku taro iyo waxaan waan dayriyey bay ka dhigan tahay taa haddaan anu dhalay.
Waa. Waa.
Kadib waxaa dhacday markuu wiilkii xoogaa weynaaday, intaa ma guursan anigu, nin cilaaja baan iska ahay. Waan baaba'ay.
Markii gabadhii ay kaa tagtay, intaana uurkan ku soo bixin, sagaalkan bilood ay dhalayso, inta ilmahan weynaanayo, adigu xaaladaada ka war. Habeenkii markaad u yeedhay aabaheed, reerkii gabadhii aad furtay, meherkeedii siisay, albaabkay ka baxday, adigay gurigii baa isku soo hadhay. Adiga xaaladaadu say noqotay?
Habeenkii, Faadimo, waan kuu soo kala dhaafee, marna gurigaan hor fadhiistaa, marna toosh baan qaataayo. Bajaaj bel inay taagan tahay ayaan saa u eegeen, toosh qaato. Guriga baan ku wareegtaa, gurigii haweenkiisaan guriga ugu wareeganay, marna suuliga u gelay. Waxaan maxaan ku dhahdaayey aan gurigii inaan dharkii uriyo ayaan habeenkii gaadhay, dharkeedii iyo sariirtii gu'ii saarnaa.
Waay.
Gurigii baan urursadaa de sariirta inuu balshiir nin ka soo uro. Nin miirkiisu jooga miyi.
Soo saar walaahi walaalo. Waay.
Faadumay, gurigii baan urursadaa habeenkii, maxaan ku dhahdaa, macalin cawseygii baan urursadaa bal in la xidhay.
Waay. Waay.
Mar anaa isqabsadoo qoomameeyo oo idhaahda gabadh aydan isbaran oo maxaan ku dhahdaye isdhexgelin oodan magaceeda aqoon ayaa doonatay. Mar anaa qoomameeyo dee khaladkaysa saara, maadaamaan gabadhii anuu aanan la sheekaysan, dhibka ugu weyn anaa naftayda qoomameeya.
Waay, muudka ka bax Royalo. Waay.
Haye.
Mar anaa guriga iska, maxaan ku dhahdaa, gurigii baan madaxa qabsadaa, dharkii baan urursadaa, waan qoomameeya. Waxaan dhahdaa gabadha aadan isbaran ood xiriir samayn oo isbaran oo isdhexgelin oo waxay gashay waxay gudda aadan garanayn oo dabeecad fahmin ayaad guursataa. Anigii baa qoomameynaya, Cabdiqaadirow.
Waa gartaa. Haye.
Anigii baa qoomameynaya, Cabdiqaadirow.
Haye.
Aduu sidiibu waagu ku baryey, Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaaye, gurigii baan ka cararay, suuqaan galay, waan wareegaa.
Waxaan kuri meelaan maraya ma garanay, magaaladii baan wareegaa. Kadib dee hooyaday iyo dadkaygii baa ogaaday inaan nin aan fadhi ahayn.
Haya.
Kadib cilaaj baa lay geeyey, Cabdiqaadirow, waan iska maxaan ku rahdaay, cilaajkii baa qur-aan lay saaraa, cadar umaan ku hayaa, cadar waad i qayaantay.
Haya.
Maxaan ku rahdaayey, sidii qur-aanka laygu wada, Cabdiqaadirow, markaan muddo ilaa 6 bilood, 5 bilood aan iskala daalaa dhacayo. Intaa gabadhii dee waa kii uurka kusoo baxay.
Haya.
Kadib waxaa dhacday waan iska tukadaa, waan iska nafisay, hooyaday baa ii ducaysa, hooyaday baa i waanisaa. Gurigii ma tago, waan sidii maalinkii baa igu dambeysay, waa la soo xidhay.
Haya.
Guriga hooyaday baa nimiday, hooyaday baa maxaan ku rahday, way iska oydaa, way iska oydaa. Hooyo keligaa baan ku haysta, hooyo, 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 hooyo. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan xoogaa iska ladnaaday, hooyaday ii ducayso, qur-aan lay saaro.
Haya.
Markaan xoogaa roonaaday, Cabdiqaadirow, ayaa dadkii gabadha dhalay reerkii baa ileen gabadhii uur baa kusoo baxee waddaa nagu furantay. Markaan xoogaa nafisinayba
Haya.
oo la yidhahdo gabadhii uur baa kusoo baxay, dee uurkiina idinkaa le, wiilkii gabadhiina idinkaa qabay, saa loo ogaado.
Haya.
Aduu ninka markaa nin iska ladan baan ahay, arrintii waan ogaaday, arrintaas arrin noo tala maaha baan idhi. Tolkay iyo adeeraday baa ila jooga markaa.
Haya.
Adeeraday baa yimaada, adeeroo waxba dhib male, annaga xalinayna, haddaad dashayna dee waa caadi. De waxaan ku dhahay, adeero, nin wax bartay baan ahay, DNA ha layga qaado ilmaha.
Ilmuhu kuma eka miyaa marka?
Ma dhalanba dee, waxaan ku idhi markay uu dhasho ay noo ahaato DNA baan ka qaadaya.
Haya.
Haddaan ilmaha yeesho waad isiinaysaan ilmahaygii, haddaan yeelan waayena bartaasaad ka baxaysaan. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhii inay umusho. Markay muushay, Cabdiqaadir, oo markii gabadhii umushay in laygu yeedhay. Kadib markaan roonaaday oo maxaan ku dhahdaa lay yeedhay, uma iman, waa laysoo wacaa, uma tago. Kadib waxaan go-aan ku gaadhay inaan magaalada iskaga tago.
Intaa waa ka sheekaysa ku soo celisay.
Anoo go-aan haa, waxaa dhacday inaan magaalada iskaga tagoon, Cabdiqaadir oo tago meeshaan ka shaqayn jiray hay'addii la yeedho. Cabdiqaadirow, calool xanuun ma imaado, xitaa magaaladii fasaxii aan iman jirin waan joojiyey si aan dee boogahan usoo xasuusan.
Haya.
Bartaydii baan isku joogay, bartaydii baan iska joogay, Cabdiqaadirow, xusuustii igama hadhin, waan fikiraa, waan dhammaaday, waan welwelsanahay, waan ooyaa, qol baan keligiis maxaan ku rahday deganahay hotel. Hotelkaygii sidaan iskaga ooyi jiray ayaa maxaan ku rahdaye la yeedho, lagu yidhi kaalay, DNA-gii baa lagaga qaaday ilmahaagii.
Haya.
Kadib Ilaahay baan beriyey maalinkii saa laygu yidhi, aan ku yidhi Ilaahayow, Ilaahow taa waxa igu darin.
Haya.
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inaan imaado, ilmihii DNA-gii la qaado. Kadib ilmihii aanu maan dhalin.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Anu A+ baan ahay, ilmihiina dee Z+ buu noqday iyo isku jir wuxuu yahay garan maayo.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, Z+ iyo waxaana la garanayn buu noqday ilmihii. Nin dee reerkii afkay gacanta saareen. Anna nin hooyadii marka hore u duceysay baan ahayo, hooyadii ka ducaystay oo madi ahaayo, hooyadii xajka iyo dee duco waalid ku socda.
Haya.
Hooyadayna waa dee arrinta way ogeydoo iyada laftirkeed mar walba way duceyn jirtay.
Haya.
Kadib waxaa dhacday in aan reerkii ku uri dee waan salaamaya mac salaama.
Hmm.
Sidii baan maxaan ku dhahdaa reerkii ku kala hadhnay, Cabdiqaadirow. Gabadh dambe ma guursan gabadhii dee. Markaan hawshaas sameeyey kadib buu jacaylkeedu igu soo baxaya oo igu soo faxaya, waan sii jeclaanayaa.
Yaa.
Waan sii jeclaanayaa.
Maxaad jeclaanaysaa?
Inantii waxaasoo dhan igu samaysay. Markaan kala baxnay een tagnay ayaan maxaan ku dhahdaye xasuustaa wanaaggay igula joogtay guriga. Haddana waxaan xasuustaa dhibkay marisay. Haddana waxaan isdhahdaa amuuna waxa maxaan ku dhahdaye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Meydka jiita royalow jiita meydka masalo.
Inaa lillahi.
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan haddana maxaan ku dhahdaye xanuunsado oo dee nin jilicsan aan noqdo, iska ooyo. Hawsha igu samaysana markaan xasuusto waan ooyaa, haddana gabadhii waan jeclahay.
Haya.
Kadib waxaa dhacday inay quraan lay saaro, cilaajkii laygu celiyo dib. Cilaajkii baan, Cabdiqaadirow, iskaga jiray, waa lay dabiibay. Markaan muddo 6 bilooda ku jiray ayaan cilaajkii layga soo saaray, waan roonaaday. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo cilaajkii markii layga soo saaray ayaa waxaan ku go'aan ku gaadhay inaan magaalada iskaga tago si aan u iloobo.
Haya.
Cabdiqaadirow, magaaladii baan iskaga tegey, waan dhoofay aduu process waxbaan xaraystay oo wadanka dibaddiisaan tegey. Cabdiqaadirow, dee xusuustii igama hadhaysa, mar walba way daba socotaa gabadhii Cadar ahayd.
Haya.
Gabadhii Cadar ahayd maalin walba way daba socotaa, kama seexdo, kama fadhiisto. Maxaan ku dhahdaye, waan iska ooyaya halkii markaan tegey.
Haya.
Kadib waan dhoofay, Cabdiqaadirow. Markaan dhoofay, maxaan ku dhahdaye, muddo 2 sana aan maqanahay oon sidii u ooyay ayaan maxaan ku dhahdaye gabadhii xoogaa aan yaray iloobay. Kadib waan iska shaqo tegey, alxamdulilah. Anoo sidii u shaqaysanay ayaan maxaan ku dhahdaye maalin maalmaha ka mid ah aanu gabadh is aragnay, isbaranay. Gabadha markaa hal ilmay wadataa, waa carmali
Haya.
amba garoob. Gabadhu gabadh dee yaraanta lagu guursado, maxaan ku dhahdaye, la xumeeyo, laakiin duco qabtee, duco qabta.
Haya.
Oo iyadana mar bay soo kuftay oo iyada laftirkeedu gabadh lasoo xumeeyey bay ahaydoo tahriibkaa kusoo gashay magaalada, nolol xun oo silac ah, iyadoo yar inta la guursaday oo sideedoo kalaa soo qalbi jabtay. Kadib gabadhii baan isbaranay, Cabdiqaadirow. Gabadhu gabadh naxariis badan bay ahayd. Taariikhdaydii baan uga marramay min bilow min alifin aya. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan gabadhii waxaan muddo sanada wada sheekaysano, waan iloobay gabadhii kale.
Haya.
Cabdiqaadirow.
Waan ku maqlaa.
Gabadhii kale waan iloobo, gabadhii baan isjeclaanay. Gabadhu wadanka way iga soo horreyso, naaga xoogaa naag shaqaysato weeyaan, lacag haysata.
Haya.
Anna, Cabdiqaadirow, dee nin lacagtiisiiyo waxaan ku dhahdaay horta alxamdulilah oo gurigana waan ka dhistay, hooyadayna waan uga dhisay, waan ka xajiyo, intii kala wareer iyo mooji aduu inna waan kusoo dhoofay. Kadib Maraykanka markaan wadankii yimideen, xoogaa shaqaysteen, gabadhii isbaranay. Gabadhu iyadana ilmay wadataa, ilmihii Afrikay kaga timiday. Kadib gabadhii markaan sanad wada sheekaysanay waan isguursanay, Cabdiqaadirow.
Haya.
Gabadhii waan isguursanay, Cabdiqaadirow. Markaan isguursanay, hooyaday way igu ducaysay, mid khayr qabta Ilaahay kaaga dhigay igu tiri.
Haya.
Een, Mid khayr qabta Ilaahay kaaga dhigo igu tiri. Gabadhii waan isguursanay, Cabdiqaadirow, ilmo ii dhashay, kool baan dirnay.
Niclahay waad la wareegaysaa, waa gartaa.
Wiil bay Wiil bay bixisay, wiil bay dhashay. Nin dee hooyadii u duceysay baan ahaa. Wiil bay dhashay, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, wiil bay dhashay gabadhii. Haddana kool kalaan dirnay, gabadh bay dhashay. Gabadhii afar caruur ay dhashay.
Alxamdulilah. Hee.
Cabdiqaadirow, gabadhu waa raalliyo. Maxaan ku rahdaye, xuur dhacayn haddaad maqli jirtay jannada aniga adduunka laygu siiyey.
Maasha Allah.
Gabadhii afar ilmood bay haysaa, nololtii ugu wanaagsaneed baan ku jirnaa. Anna waan shaqeeyaa, iyadna way shaqeysaa. Meesha iyadii baanu joognaa, si fiican baan, maxaan ku rahaa, nolol fiican baan galay, waan iloobay. Ducadii hooyaday buu Ilaahay, ducadii Ilaahay buu hooyaday ii rumeeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ducadii hooyaday buu Ilaahay ii rumeeyey. Gabadhii waxaa dhacday, waxay ugu wardambeysay iyadoo ninkii ay isguursadeen mootobajaajka.
Hee. Haddana gabadhaasaad qabtaa adigu?
Anu gabadhanaan qabaa. Laakiin dee
Tiina may tiiba guursatay.
Kii dee dad magaalada wada degan baan ahayne, taariikhdeeda waa laysi waan la socdaa wax walba. Inankii mootobajaaj aduu faamiligii waxbaa isqabqabsaday kadib, ile dee aniga wadda layguma hayee, waddankiina waa aniga iskaga tegee. Inankuna iyo inantuna way isjeclaayeen. Markii dambe sheekadu soo bixi doontaa.
Okay, isagana siiba ku guursaday. Ma is qabaan hadda?
Cabdiqaadirow, isma qabaane. Waxaa dhacday inay ilmo labaad u dhasho. Ilmihii labaad markay u dhashay, Cabdiqaadirow, in lagu qalay, inay, maxaan ku dhahdaye, iyadoo xaamila, Cabdiqaadirow, inuu macaan iyo dhiikar kusoo boodeen. Dee ninkii iyo wax ku xumaaday garan maayo, gabadhii inay isla hadashay in kala garan maayo, Cabdiqaadirow, dhiikar iyo macaan iyo waxbaa kusoo booday gabadhii ilmihii labaad markay u qaadatay.
Hee.
Iyo dee arrinta arrin public ay noqoto, magaaladii laga ogaaday. Marka dee gabadhna waa dareemi kartaa in lagu caayayna waa suuragal.
Hee.
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in wiilkii gabadhii dhiikar iyo macaan kusoo booday ee bukaan socod noqotay, ilmihii labaad ay dhashay, maxaan ku rahdayey, uu maalin gabadhii maalin maalmaha ka mid ah iyadoo isku buuqsan uu gaari ku dhuftay.
Hee.
Kadib dhakhtar baa la dhigay, lug bay wax ka noqotay, Cabdiqaadirow.
Hee.